Muusa ka mas'uula dhibaatada dalka taal, waxaa ka mas'uula maamulka Cadde Muuse. Waa inay sida u dhaqsaha badan isu xasilaan, waa in dalka iyo dadka la badbaadiyaa.
15 warshadood baa yaal dalka oo doolarka sameeya.
Sameeya.
Halkii xabo 4000 oo malyan oo faalsaa bay $1 ku gataan. Sababtaasaa kicisay lacag.
Makiinadaha iyagaa ogolaaday, iyagaa keenay, iyagaa samaysta lacagta.
Barnaamijku dalku dalkii weeye, ma waan rabin.
Badeecadii nimankii doolarayaasha ahaa, naftii dadkii doolar waxaan ahayn waa ku ma aysan dhihin. Doolarkii aad koobiya ka qaadatid ama sharaab ka soo qaadatid ama raashin ka soo qaadatid, waxay leeyihiin doolar waxaan ahayn ma rabno. Kaashkii waa la diiday. Doolarkii waxay nagaga dhigeen waxaan waxba kaa gelin. Korontadii sidii oo kale, haddii Alla ku roon yahay, dadkii saliidda aha waa nalka gadi waaye. Dadkii masaakiinta nafti baa qabatay. Nimankii iskuullada iyo dugsiyada dhigi jiray sidii oo kale, waxaa la yidhi saaka $10 baa ilmihii la yidhi iskuulkii, qur-aankii 80 baa la yidhi, badeecadii.
Waaraadada laga sararayo waqooyi isbaaro ay ku soo daynayaan.
Saamayn ma ku gaartay adiga lacagta faalsada?
Saamayn waa la gaadhay, maxaa dhacay?
Inta qaadanay baa markaanu geynana laka qaadan waaye, lacag ahaana u qaadano iyadu eg tahay.
Maxaa koosgareeya aad isleedahay?
Waxaa iskoosgareeya kuwa guryaha makiinadaha guryaha soo Oo rajaa ka qaadanay daabacaadda.
Makiinadaha koosgareeya. Xabadii roodhigaa 500 bay ahaan jirtay, maantana waa 2000.
Dalaga biyaha Waa 1500.
iyadoo qallalan. Niciimtu waxay ahaan jirtay 60,000 oo shilin, maantana waa 100,000 weeye, 100,000 weeye niciimta. Halkii galaa 500 bay ahaan jiray, maantana waa 1000 shilin. Biyaha sifaysan, biyaha sifaysan.
Adeego 15,000 oo Soomaaliya. Habeen walba masaajidka iridiisa waxaa laga helaa dad maataa oo soo daatay oo ku soo boqtay inta guryahoodii ka soo kacay masaajidka iridiisa yimid baahi awgeed. Waxaan markii aa qabatina waxaa leeyahay maamulka og makiinadaha weeye ee waxa weeye Boqolkii sheer buu leeyahay, 20% buu leeyahay odayga.
Dowladda sheer la. Cadda isagaa madaxweynaha, isagaa ka mas-uula, isagaa makiinadaha soo xirxiri kara, isagaa doorlayaasha la hadli kara, isagaa waxna kordhin kara, waxna ruqisan kara, isagaa hoos u ridi kara. Cadda isagaa madaxweynaha ka mas-uula, isagaa wax ka mas-uula. Wixii dhacay isagaa wax ka qaban kara, waayo hal makiinada haddii loo boolis oo soo diro waa la xiri karaa, waa la xiri karaa, waa la xiri karaa, isagaa ka mas-uula.
Laamigu intuu cidlo yahay nimayow raaca ilaa iyo dhulkaas ay isbiiqana.
Meeshaan waxa maanta ka dhacay waxaa weeye wax oo soo daahay weeye. Ummadda waxaa la mar hore inay kacdo. Anigu waxaan qabaa maalin walba in halkaa la hor istaago ninka meesha jooga oo madaxweynaha ah iyo qolada maamulka meesha joogto. Runta markay ogaadaan waxaa weeye, runta markay ogaadaan waxaa weeye ayaga sini qabsanaya, haddii kale waddanka isaga tegaya. Marka waxaa weeye maalin walba waxaan diyaar u nahay inaan mudaharaadka aanu kala samayno. Maxaa dhacay? Doolarkii wuxuu marayaa 2 milyan iyo 200. Maxaa keenay? Dadkii waxaa weeye waa shidan waaye, sabool bay noqonayaan. Shaqaalihii lacagta ay qaadanayeen waa deeq weys. Dadka macnaha dhagaxa ka shaqeeya oo kale joornaadadooda meeshii bay taagan tahay, wixiina waa gadan waayeen, maxay ahayd badeecadii ama quudkii. Marka dadka dhibka waxaa u keenay kuleel baa ka keenay kuleel. Marka waxaa weeye waa la isugu tegayaa dheriga shidan baa la isugu tegayaa haddii maaragtay arrintaa aan sida loo dhaafin.
Waddanka waxa ka dhacaya waad u jeeddaan maanta, waxaana keentay ascaarta siyaaday oo doolarka faalsada ahi waddanka ku soconay, lacagta faalsada ah. Waxaana ka waxay ila tahay dalku wuxuu leeyahay madax, madaxdaa ka mas-uula, shacabkiina waa ka halkaa dhooban, xabad baa lagala daalay. Yaa caalamka oo dhan ogey waxa weeye saasaanu ogeysiinayna. Waxaa dhaawaca annagu sidaa xaqiiqda